Haddii aan ku dhaho Soomaaliya waxa ay ku jiiftaa balaayiin dollar oo lacaga dhaqaale ah, kana soo geli kara dhanka shidaalka iyo khayraadka uu markaasi dhulkani leeyahay. Caalamka kalena si hoose ayay isugu dagaalayaan khayraadka iyo shidaalka iyo macdanta iyo gaaska ay markaasi Soomaaliya haysato. Dagaalkani keliya ma aha mid foolka fool ah, balse waa mid daahsoon, salka ku haya musuq maasuq, heshiisye hoose mise heshiisye daahsoon, faragelin shisheeye, awood sheegasho iyo balaayiinka dollar ee markaasi Soomaaliya ku jiifto. Waxa ay salka ku haysaa kuna duugan tahay dhulka Soomaaliyeed. Tani keliya ma aha ganacsi ee waa awood iyo isbeddel ay Soomaaliya wajihi karto haddii ay go'aansato inay soo saarato shidaalka iyo gaaska ku duugan dhulkeeda, haddii ay noqoto onshore iyo offshore intaba. Tani waa dagaalka daahsoon ee dahabka madow. Soomaaliyana isbeddel weyn ayay ka wajihi kartaa haddii ay faaqato, soo saarato dahabka madow. Hadda ma aha, sanadahani ma aha, waktigani ma aha waktiga ay Soomaaliya dabcan aqoonsanayso miseba caalamka kale uu ogaanayo in Soomaaliya ay haysato dahabka madow, loona soo qulqulayo si markaasi loo joojiyo, looga hor istaago, miseba loo soo faaqdo dahabigani Soomaaliya ay markaasi la jiifto. Sanadihii gumaystaha Talyaaniga iyo Britishka labaduba waxay u soo canqaltaagayeen Soomaaliya una kala googoosanayeen. Waxaa waaye khayraadka hadda Soomaaliya ay dabcan u dhowdahay inay soo saarato. Waktigii gumaystaha Talyaaniga iyo British dabcan sababtii ay iskugu dagaalayeen una kala gogoosanayeen Soomaaliya una kala qaybinayeen dabcan waxaa waaye yoolka macdanta, khayraadka iyo shidaalka iyo gaaska markaasi Soomaaliya laga rajo lahaa laguna arkay. Sahmin ay sameeyeen 1950-kii ayaa maanta kusoo biyashubanaya in khayraadkaasi ilaa hadda weli aan la soo saarin. Talyaaniga iyo Britishka ayaa ahaa wadamada ugu horeeya ee indha indheya sahmiya shidaalka iyo macdanta markaasi ee gaaska ee marka ay leedahay Soomaaliya. Shirkad lagu magacaabi jiray Agip oo hadda magaceedu yahay Eni ayaa ah shirkadihii ugu horeeyay ee Talyaaniga markaasi uu usoo diray in sahmin ay ku samayso shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale British isagaba waa uu soo dirsaday shirkadihiisa, halkaasina way samayn jireen sahminta shidaalka iyo kheyraadka gaaska. Waxaa jira shirkad kale oo lagu magacaabo Sinclair oo laga leeyahay Maraykanka oo iyadaba marar badan ku lug lahayd sahminta badigoobka baaritaanada shidaalka Soomaaliya. 1980skii shirkado badan oo ay ka mid ahaayeen Shell iyo kuwo kaloo aada u tiro badan ayaa dabcan iyagana sameeyey sahmin dhanka hydrocarbonka ah, waana la galay heshiisyo aad iyo aada u tiro badan dowladdii waagaasi. Heshiisyadaasi oo dabcan inta badan aan lagu dhaqaaqin lana fulin, balse ilaa iyo maanta shirkado qaar ayaa haysta heshiisyadaasi una madax bannaan inay baaritaanada mise sahminta ay sii wadaan, ay sameeyaan, inkastoo ay jirto caqabad ka hortaagan. Waana u imaani doonaa shirkadaha waaweyn ee caalamka way ay uga faa'iidaysan layihiin heshiisyada ay dowladda Soomaaliya usoo bandhigayso mar walbo, taasina waa u imaan doonaa, iyo Turkiga heshiiska uu markaasi gaaray iyo tallaabada xigta iyo waxyaabaha dhaliilka ah ee markaasi falanqeyaasha siyaasadda ay dabcan ku eedeynayeen heshiiskaasi iyo halka uu dabcan ku biyashuban doono. Aan u guda galno, waa maxay heshiiska hakadka gale ee 91-dii dagaalada markaa colaadaha ay bilowdeen ay shirkada badan ay hakadgeliyeen heshiisyadoodii? Waxa uu ahaa dowladda waagaasi waxa ay heshiisya ay usoo bandhigaysay lana galaysa shirkada aad iyo aad u tiro badan, lana doonaya inay ka faa'iidaystaan, ayna Soomaaliya iyadana ay ka faa'iidaysato heshiisyada sidaasi ay ku galaan. Horta haddii aan ka eegno dhanka heshiisyada, dabcan waa mid qasab ah oo waajib ku ah in dowlad walbo markaasi jirto ay la gasho shirkadaha markaasi sahmiya soona saara shidaalka. Keliya kuma koobno Soomaaliya. Waddan samaysan karo oo awoodo inuu samaysto sahminta iyo soo saarashada shidaalka dabcan way iska yar yihiin, oo inta badan howlahani waxaa samaysta shirkadahaasi oo ku takhasusay mise khibrad u lah.
Inay soo saaraan shidaalka haddii marba ay sahmiyeen oo ay heleen. Taasi ayaa waxay dowlado badan oo Afrika ah ku qasbaysaa inay heshiisyo la galaan shirkadahani. So waaga 80skii way la galeen shirkado badan, laakiin colaadihii 91kii, burburkii ayaa sababay in shirkadaha badankooda ay hakad geliyaan sahmintii iyo soo saarkii dabcan ay kaga gol lahaayeen heshiisyada ay la galeen dowladda waagaasi. So tani waxay ku caddaynaysaa from 50s, 40skii, waagii gumaystaha, in Soomaaliya loo arkayo loona arki jiray inay tahay mid ku fadhida isaba haysata macdan iyo khayraad iyo shidaal iyo gaas aan innaba caadi ahayn. Kasoo gudub, waxaa hakadgeliyay burburkii kadib. Waxaa la islahaa dabcan maadaama Maraykanka uu soo galay, doonaya inuu dejiyo xaaladda burburka, in ay weli sii leeyihiin rajo. Laakiin 92gii iyo 93gii shirkadihii heshiisyada hayste way raja dhigeen, way raja beeleen kadib markii Maraykanka uu dejin waayo xaaladda markaasi taagnayd ee burburkii iyo colaadihii. Kadib Maraykanka waa kii uu ka farxashay, uu gacmo taagtay, kana baxay Soomaaliya. Shirkadihii badankood iyagana sidaasi ayay ku waayeen heshiisyadoodii, inkastoo heshiisyada qaar ay ahaayeen kuwa madax bannaan, waqtigay ahaataba shirkadahaasi ay soo laaban karaan, siina wadi karaan heshiiskii ku aadanaa macdanta, soo saarka iyo baadigoobka iyo sahminta intaba. 92, 93 way khuusteen, way rajabeeleen, laakiin heshiisyadii weli way iska jireen. Sanado badan kadib, 2012kii ayaa waxaa dib usoo curtay, dib usoo dhashay rajadii shirkadahaasi ay lahaayeen ee ku aadan sahminta iyo soo saarka shidaalka Soomaaliya. Waxaa loo aanaynayaa in dabcan Soomaaliya ay shidaal la dhimanayso. Waxaa loo aanaynayaa wadamada deriska oo intooda badan laga helay shidaalka, siiba midka Yemen. Yemen shidaalkeeda habka uu markaasi u samaysan yahay juqraafi ahaan markii laga hadlo, geological ahaan, ayaa waxaa loo aanaynayaa kaasi oo kale in uu jiitamo ilaa iyo dhanka Nugaal isku mid uu yahay. Sidaasi awgeed Soomaaliya dhanka waqooyiga waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa, geological ahaan markii la dhaho, Yemen sida ay u dhacsan tahay inuu sidaasi oo kale waqooyiga u dhacsan yahay, isla sidaas oo kalena shidaal uu markaasi ugu jiro. Nugaal iyo Dharoor basins la dhahay ayaa markaasi la farfiiqe lana leeyahay dabcan waa goobaha u eg sida kuwa Yemen. Baaritaano badan ay sameeyeen World Bank iyo UNDP dabcan way ku ogaadeen in Nugaal iyo Dharoor inay u dhacsan yihiin sida Yemen geological ahaan markii laga hadlo. Taasi awgeedna ay ugu sababayaan Soomaaliya dhanka waqooyiga in uu ku jiro shidaal aan baaxadiisa yareen. Dabcan Yemen waad garanaysaan oo 9 bilyan oo barrel ah ayaa laga soo saaraa. Nugaal iyo Dharoorna intaas iyo in ka badan ka rajaynaynaa ayay leeyihiin shirkadaha iyo hay-adaha inta badan sameeye sahminta iyo indha indhaynta. Haddii ay noqonin sahmin toos ah in la sameeye, dabcan indha indhaynta iyo baadigoobka iyo baaritaanada geological ahaan markii la dhaho World Bank iyo UNDP ay sameeyeen ayaa waxay u ekeysiinayaan in Yemen sidaasi oo kale ay dabcan Nugaal iyo Dharoorna ay leeyihiin basin ahaan markii la dhaho iyo geological ahaan markii la dhaho. Haddii ay dabcan Soomaaliya soo saarto shidaalkeeda oo ay sahmin fiican ku samayso lagana faa'iidaysto, marka laga soo tago caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka hortaagan shirkadaha misaba sahminta, in dabcan Soomaaliya haddii ay soo saarato ay noqonayso kaalinta labaad marka laga reebo Sudan, kuwa markaasi dhaca Badda Cas iyo Gulf of Aden. Soomaaliya shidaalkeeda dabcan wuxuu noqonayaa midka ugu badan, ugu wanaagsan taya ahaan marka lahana kaalinta labaad ka gelaya wadamada shidaalkooda uu ku tiirsan yahay Badda Cas iyo Gulf of Aden. Kuwa Carabta ayaa soo gelaya kana faa'iidayste soona saare heerka ay maanta joogaanna aad garanaysaan. Dabcan Dubai iyo Sacuudi Carabiya, Yemen, Kuwait, Oman, wadamadaasi gedigood arkaysaan aa ujeedaan waxaa ku hortuuran doonaa Soomaaliya marka laga soo tago Sudan. Sudan iyada waxaa sidaas yeelaya waa qodob kale aan u imaan doono oo lagu magacaabo resource curse mise waa plenty paradox lagu magacaabo, paradox of plenty ayaa saameynaya Sudan. Sababta loo soo saari layaho sahmintana ay u hirgal ladahay waxaa waaye dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan ayaa jira, shirkado badan dabcan u saamaxaynin inay ka faa'iidaystaan heshiisyada ay Soomaaliya mar walba usoo bandhigayso shirkadaha. Waxaa ka mid ah caqabadahaasi caqabad sida arrimo la xiriira siyaasadda ee hoos imaaneysa dabcan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Iyo xukuumooyinka kale ee dabcan daahsoon ee aad garanaysaan ee ka jira Soomaaliya ayaa noqonaysaa caqabada ugu ballaaran, ugu weyn ee saameyneysa sahminta, soo saarashada iyo isku dabaridka shidaalka iyo kheyraadka gaaska ee Soomaaliya. Waa maxay caqabadaasi? Soomaaliya waa la socotaa, waa federal government. Sidoo kale waxay leedahay maamul goboleedyo oo leh madaxweyneyaal gooni ah, sidoo kale leh wasaarada, sidoo kale leh ismaamul ahaan marka la dhaho maamul gooni u ah ismaamuladaasi. Wasaaradda arrimaha macdanta iyo kheyraadka iyo shidaalka iyo gaaska ee Soomaaliya in badan, marar badan, maamulada kala duwan ee goboleedyada way la gashay heshiisyo, waxaana jira sharci u degsan ee ka dhan ah shidaalka iyo gaaska laga helo gobol walbo, in dabcan Soomaaliya federal ahaana ay xukun ahaan wax ku leedahay, dadkuna ay wax ku leeyihiin, si guudna Soomaaliya ay sharcigaasi ugu hogaamsamayso. Waxaa jira maamul goboleedya aan inta badan si fiican heshiis ula ahayn federaalka. Mar walbana way dhacdaa oo haddii gobolkani uu dabcan heshiis leeyahay, ku kale ayaa laga yaabaa inuu heshiis leeyahayn. Sidoo kale siyaasad ahaan markii laho waxyaabo badan oo saameynaya ayaa jira. So arrimahaasi ayay inta badan shirkadaha iyo wadamada kale markaasi baaritaan soo sahmin ku sameyn lahaa ay kaga cagajiidayaan soo saarka iyo maalgashiga ay ku sameyn karaan sahminta shidaalka Soomaaliya. Taasi markii laga soo tago, dabcan waxaa jira caqabad kaloo aad iyo aad u weyn ee ah dhanka kaabayaasha. Taasi uma saamaxayso shirkado badan, wadamo badan inay maalgeliyaan Soomaaliya sahminteeda shidaalka, taasi oo ah wadooyinka juqraafi ahaan markii laho goobaha dabcan la sahmin lahaa oo ku yaala goobo aan la gaari karin. Dhanka haddii la dhaho kaabayaasha, agabkii iyo mashiinadii iyo waxyaabihii loo adeegsan lahaa oo wadanka dabcan dhibaato aad iyo aad u weyn kaga dhan ah. Sidoo kale wadooyinkii iyo goobaha caafimaadka, educationkii, kaabayaasha gedigood ayaa loo aaneynayaa caqabad kaloo dabcan ka hor istaagaysa shirkadaha iyo wadamada kale markaasi inta badan maalgeliya sahminta iyo soo saarka shidaalada. Sababta kale ugu weyn ee noqonaysa midda ugu adag ee Soomaaliya loo sahmin karin loona soo saari karin shidaalkeeda ilaa iyo maanta, laga soo bilaabo waqtigii gumaystaha, waa la arkaya waana loo jeeda Soomaaliya inay leedahay kheyraadkaasi, balse sababta waxaa waaye aan loo soo saari karin dhanka amniga. Marka laga soo tago kuwa kale, amniga ayaa ah caqabad aad iyo aad u weyn oo ka hor istaagaysa shirkadaha inay maalgeliyaan, soona saaraan mise ay sahmiyaan macdanta iyo kheyraadka iyo shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Sidoo kale cabsi waxaa jirtaa ah midii aan horey usoo taabanaya ee ahayd resource curse waxa lagu magacaabo. Xaaladda Soomaaliya oo liidata ee haddii la dhaho soo kabashada ay soo kabsanaysa colaadihii, dagaaladii, burburkii, gedigood waxyaabaha ay kasoo kabsanaysa, siyaasadda, musuq maasuqa, kaabayaasha oo liita, waxyaabahaasi gedigood caqabadahaasi oo jira, haddii haddana la dhaho dabcan khayraadka ayaan soo saaraynaa oo aan sahminaynaa, waxaa imaanaysaa sida wadamada kale ee caalamka aan aragnay intooda badan ay la daaladhacayaan hadda, kuwa soo arke ee macdantoodana soo saarte, lagu magacaabo paradox of plenty, sida resource curse, yacni wadanka isagoo waxyaabihiisa kala liita, colaado kale ku jira, siyaasad xumi ku jira, ee kaabayaal la-aan ku jira, amniga oo markaasi daran, ayaa haddii haddana loo soo saaro macdantii iyo khayraadkii iyo waxyaabihii loo soo saaro, waxaa imaanaysaa resource curse wax la dhaho, wax yacni ay kasoo kaban karin oo caqabad ku noqonaya horumarka wadanka ilaa iyo laga xalinayo. Shirkado badan ayaa u arkaa in maalgashiga uu ku wanaagsaneen. Taasi waa sababta inta badan loo sahminaynin loona soo saaraynin shidaalka wadamo badan. Resource curse waxaa waaye haddii adigoo liita, dakhligaaga uu hooseeya, caafimaadkaaga uu hooseeya, waxbarashadaada ay hooseyso, wadooyinkaaga ay silac yihiin, siyaasadaada ay liidato, musuq maasuqa uu jiro, haddii haddana out of nowhere lasoo saaro macdantii, shidaalkii lasoo saaro, hal mar dhaqaalahaaga sidaas isku bedelo, waxaa liidanaya waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa ee asaasiga nolosha ahaa. Laakiin economic wise, dhanka shidaalka markii la dhaho, adiga oo tiigsanayo heerarka iyo wadamada kale ka gaareen, so waxaa imaanaya waxa la dhaho resource curse, dhaqaale kuugu filan oo haddana aan faa'iido lahayn. Tallaabooyinkii iyo dalaadhic ugu dambeeyey dhanka shidaalka Soomaaliya, Turkiga heshiiskiisii waad la socoteen ee waad u jeedeen. Horta Turkiga iyo Soomaaliya dabcan waa saaxiibo aad iyo aad isugu dhow, waxayna ka imaanaysaa waqtigii wadamada kale ee caalamka ay ka carareen Soomaaliya, ay isaga baxeen Soomaaliya, garab ay u noqon waayeen wadamo badan Ay ku tilmaameen Soomaaliya in rajo ay lahayn ayaa waxaa garab u ahaa Soomaaliya Turkiga. Saaxiibtinimadaasi ayaa waxay salka ku haysaa garabkii Soomaaliya dabcan ay ka heshay Turkiga wadamada badan markii ay ka gacmo taagteen Soomaaliyana ay isaga carareen. Taasi awgeed ayaa waxay sababaysaa in hadda Turkiga uu noqdo wadanka ugu firfircoon markii la dhaho dhanka saaxiibtinimada Soomaaliya. Wadamo badan ee caalamka, Shiinaha waad u jeedeen, Ruushka, Maraykanka, gedigood waxay doonayaan sida ay markaasi saameyn ugu lahaan lahaayeen Geeska Afrika, haba ahaatee in la saameeyo siyaasadda Soomaaliya. Falanqayaasha qaarkooda waxay leeyihiin waa dealkii ugu wanaagsanaa ay Soomaaliya galayso haddii loo eego, la fiiriyo wadamada kale ee Afrika dealalkii ay galeen, heshiisyadii ay galeen ay ku aadan soo saarka shidaalkooda iyo cadantooda iyo sahminta. Dealkani ayaa noqonaya midkii ugu wanaagsanaa ee Afrika laga galo. Waan eegi doonaa waa maxay tallaabooyinkaasi iyo Turkiga waxyaabaha uu arkay. Horta Turkiga waxaa loo dhiibay ilaa iyo saddex block oo la dhexe sahmin ku sameeya soona soo saara haddii shidaal markaasi laga helo. Ilaa iyo 16,000 oo kilometer oo square ah ayaa la dhahay baadigooba, baaritaana ku sameeya, sahmiya, soona soo saara haddii laga helo shidaal. Waa deal aad iyo aad u wanaagsan, waana offshore, yacni waa badda. Badda ayaa waxaa laga siiyey ilaa iyo 30 bilyan oo barrel ah in ay soo saari karaan. Turkiga waa uu arkay, wuuna aqoonsaday, waxa uuna leeyahay dabcan waan u jeednaa in 30 bilyan oo barrel ah oo shidaal ah uu ku jiro goobaha anaga noola dhiibay ee saddexda block, waana soo saari doonaa. Heshiiska ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn aad iyo aad u daran. Waanaad garanaysaan bishii shanaad, bishii afaraad, bishii saddexaad sanadkani dhacdooyinkii iyo siyaasaddii markaasi ku duugneyd arrimaha shidaalka ee Soomaaliya. Dadka badankooda waxay u arkeen waqtigaasi in ay ahayd miseba ay tahay heshiiskaasi inuu ahaa mid Soomaaliya ay ku wareejinayso controlka shidaalkeeda Turkiga. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in Turkiga aan laga qaadaynin wax kira ah, aan laga qaadaynin lacag horumaris ah, aan laga qaadaynin wax charges ah oo ay samayn karto sahminta, ay samayn karto baadigoobka, baaritaanka, soona soo saari karto. Sidoo kale wax canshuur ah ma jirin oo fees ah oo lacag ah oo dhaqaale ah oo laga qaaday looga baahnaa Turkiga. Waxaa kaloo heshiiskaasi ka mid ahaa in Turkiga uu u madax bannaan yahay xalinta haddii khilaaf uu imaado, haddii ay arrimo lasoo darsaan inta ay ku jiraan heshiiskaasi baadigoobka mise sahminta shidaalka. Micnaha waxaa waaye in haddii uu imaado qalalaase, haddii uu imaado wax yacni hadal ah, in wadahadalada lagu qabanayo keliya Istanbul oo aan Xamar soo Muqdisho wax wada hadal ah lagu qabanaynin ee ku aadan heshiiskani. Waxaa lagu wada hadli doonaa keliya Istanbul. Yar haddii uu jiro hadal yar, Turkiga ayaan isla aadayna, halkaas ayaan ku wada hadlaynaa. Heshiiska sidaas ayuu qeexayay. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in Turkiga loo gudi doono haddii dabcan khasaare ay kala kulanto maalgashiga ay samaynayso Turkiga, capitalka ay gelinayso sahminta soo saarka shidaalka Soomaaliya. Haddii ay khasaare imaato, Turkiga waa loo gudi doonaa wax walba oo markaasi ay kala kulanto sahminta iyo soo saarka shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in 90% Turkiga uu qaadan doono soo saarka shidaalka inta uu kasoo afjarayo maalgashigii uu sameeyey, 10% yeelanayso dabcan Soomaaliya. Taasina waxay dhalisay hadalhayn aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u weyn. Laakiin heshiiska Soomaaliya ee Turkiga waxa uu u ekaanayaa mid Guyana, waddankaas waa garanaysaan, South America dhaca ee Guyana, deal noocaasi oo kale ah ayuu gala hadda ka hor. Waxaana loo aanaynayaa inta badan dealka markuu sidaas u yahay in 90% micnaheeda ay tahay inta aan kasoo ceshanayno dhaqaalihii capitalkii naga galay, Soomaaliya 90% shidaalka faa'iidadiisa Turkiga ayay siinaysaa. Marka uu dhammaado ay Turkigana dabcan la noqoto dakhligii iyo dhaqaalihii ka gale ee soo saarka iyo sahminta, Soomaaliya ayaa waxay yeelanaysaa 70% in ay qaadato faa'iidada soo saarka shidaalka, 30% Turkiga uu markaasi sidaasi ku yeesho. Heshiiskaasi ma aha mid aad iyo aad u qaabdaran, balse Angola haddii aad fiiriso 60% ayay qaadataa, halka hadda Soomaaliya haddii ay dabcan hirgasho 70% ay qaadan doonto. Nigeria ilaa iyo hadda waxay qaadataa ayaa lahaa 55%. Sidoo kale Ghana waxay qaadataa 58%. Heshiiskani dabcan waxyaabaha looga gool lahaa waxaa waaye in aan laga qaadin Turkiga wax horumaris ah. Waxaa loo aaneynaya dabcan in ay cararin Oo ay ka baqin oo ay ka gaabsan heshiiskani, waayo waxaa la sawiranayaa in marar badan shirkado badan la siiye heshiis oo ay ka gaabsadeen kana laabteen heshiisyadaasi, sababtoo ah haddii aad dhahdo qofka horumaris ayaa lagaa rabaa, uu meeshina isleeyahay dabcan waxba kama jiro, siday noqoni mala ogo. Waxaa dhici kartaa in shidaalkii aa u tagto oo aad aragto, haddana aad soo saari wayso, just because wadooyin ma laha, just because pipeline ma laha, infrastructure markii loo, amniga markii loo, waxyaaba badan ayaa markaa hoos imaanaya. So Turkiga waxaa la dhahay: wax horumaris ah ma idinka rabno, idinka soo saara. Haddii aa heshaan shidaalkaasi, 90% idinka ayaa leh inta aad ka soo celinaysiin dhaqaalihiina. Haddii iska qabsi u imaado, Istanbul ayaan ku xalinaynaa. Haddii dabcan aan soo celino lacagtiina aad heshiin, 30% ayaa weli sii faa'iidaysaan oo mar walbo 30% ayaa lahaanaysaan. Marka waxaa jira heshiis noocaasi ah. Heshiiskaasina dadka qaar waxay u arkaan in Soomaaliya ay dhiibte controlkii ay u lahaan lahayd shidaalkeeda. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa heshiis aad iyo aad u wanaagsan oo Soomaaliya dabcan ay kaga faa'iidaysanayso, laakiin resource kaas ayaa imaan doonaa oo taasi ayaa ah cabsida aan qabno. Haddii lasoo saaro dowladda oo aan hagaagsanayn, musuq maasuqa oo aan meel la saarin, wadooyinka oo aan la kabin, haddii waxbarashadii ay saasi tahay, amnigii uu sidaas yahay, lagu soo daro shidaal, dhibaatadu way sii badanaysaa. Waa arrin jirto una baahan in laga fiirsado. Caalamka ayaa hadda waxa uu u jihaysan yahay bedel lagu sameynayo shidaalka noocani ah. Inkastoo aan laga guureynin, haddana wadamo badan ayaa isku dayayaan inay joojiyaan mise ay gaabiyaan adeegsiga shidaalka oilka ah iyo gaaska noocani ah, sababtoo ah isbedelka cimilada iyo dhibaatooyinka markaasi shidaalkan uu ku hayo hawada, caqabadaha badan ee markaasi lagala kulmayo dhanka shidaaladani oo aan ahayn kuwa green ah. Sidoo kale dowlado badan ayaa waxa ay bilaabayaan inay joojiyaan adeegsiga iyo isticmaalka shidaalka, maadaama waayahan dambe aan arkayno soona badanayo, caalamkana uu u jihaysan yahay isticmaalka, haddii ay noqoto baabuurada kuwa ee renewable energy-ga isticmaalaya sida electric cars, bicycleska, mootooyinka gedigood oo isticmaalaya electric, waxyaabaha noocaasi ah. Haddana weli shidaal waxa uu sii ahaan doonaa tamarta koowaad, haddii uu ahayn midka labaad, dabcan inuu markaa kaalin fiican uu kaga jiro adeegsiga. So that's why dadka badankooda uu leeyihiin dabcan Soomaaliya oo ay kasoo daahde soo saarka iyo sahminta shidaalkeeda. Waana xaqiiqa, waana run, waayo hadda waddankani aan joogno, Kenya, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa arkaysaa baabuurada oo lasii bedelayo, haddii ay noqoto in shidaalka laga guuro oo loo guuro gaas, haddii ay noqoto in gaaska laga sii tago oo loo guuro dhanka electric cars. Waa waxyaabo badan oo dabcan isbedel ah oo caalamka kale badankiisa uu jihaystay. So waanu ka dahne, balse haddana waa loo baahan yahay. Sanadihii dambena dee waan arkaynay in wadan walba uu doonayo inuu awood ku yeesho Africa, haddii ay noqoto Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, UK. Wadamadaasi gedigood waad u jeedaan mar walbo mashruucaha hay-adaha tirada badan ee kusoo qulqulaya Soomaaliya si ay markaasi ugu yeeshaan saameyn siyaasadda Africa. Haddii ay noqoto in wadamadaasi ay dabcan xoogeystaan, ay saameyna ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya, micnaheeda waxaa waaye khayraadka iyo macdanta iyo dhulka Soomaaliyeed in wadan walba markaasi doonayo inuu saameyn ku yeesho. Wadan aad iyo aad u baaxad weyn, khayraad badanna ku duugan, laakiin haddana dhibaatooyin, caqabada iyo khatar aad iyo aad u badan ku hareersan.